Walaalayaal, nabiyunaa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu yihi, kamaa fii sunani alimaami Tirmidi min xadiidi Xudayfa: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaba minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Nebi Moxamed waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wallaahi wanaagga waydin isfari, xumahana waydin isu diidi. Haddii kale oo sidaa samayn weydaan, Ilaahay waxa uu xaqiiqa ku yahay inuu cuquubo caama intuu idiin soo diro, dabeed Ilaahay aada baridaan, Ilaahow naga qaad, oo laydinka hoos qaadi waayo oo ciqaabku idinku daa'imo. Walaalayaal, intaynaan heerkaa gaadhin iyo marxaladdaas, maantaynu u baahannahay inaynu dib uga fakarro waxaynu ku jirro. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fi lxadiidi asaxiixi min xadiidi Abi Bakrin asidiiq, rasuulku waxa uu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayh awshaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Dadku markay daalinka arkaan iyo dembiilaha ee ay iska qaban waayaan, ee kii daalinka ahaa ee gardaraa uu tol iyo ehel helo odhanaya daaya waa annaka eh, xumaha laysku taageeray layska qaban waayo, Ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay inuu cuquubo ku caam yeelo. Walaalayaal, maanta bulshadeennan, degaankeennan Somaliland aynu ku dhaqannahay, dadkan iyo dalkani iyo dowladdaniba waa dad Ilaahay u nicmeeyey oo wax weyn haystoon adduunka lagu haysan. Laakiin nicmadii waxaa farafaraynaya oo fitnaynaya inta xumafalayaasha ee mujrimiinta ah, kuwaas ayaa nicmadaa duulaan ku ah. Waxaa maanta bulshadeenna ku fara badatay hablaheennii yaryaraa iyo inamadeennii innaka inaga dhasheen meel kale ka iman, ee qaarkood dibadaha ay ka soo noqdeen iyadoo maskaxda laga soo maydhay, inay waxa weeyaan si badheedh ah oon gabasho lahayn inay diinteennii iyo qiyamkeennii iyo akhlaaqdeennii ugu weeraraan warbaahinta. Maanta waxaa la ii soo diraya warqad inan yara ay qorqortay oo Twitterada iyo Facebooka iyo meelahaas waxa weeyaan la ysugu dirdirayo. Gabadhaas waxay ku jees-jeesaysaa xijaabka hablaheennu ay xidhaan, huga islaamiga ah ee Ilaahay ku sharfay. Gaaladu beentay inoo soo waaridaan ay inaga dhaadhiciyaan waxaa ka mida dimuqraadiyadda. Waxaa la yidhaha dadku waa xor. Waxaynu leenahay dimuqraadiyaddu horta diinteenna maaho, qur-aankaynu haysanaa iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin siday iyagu u dhigayaan ee ay u hadlayaan gaaladu, hadday dimuqraadiyaddu xor tahay, miyaanaan diinteeda xor u ahayn? Gabadha gaaladiihi hadday xor u tahay quruxdeeda inay qaawisoy bannaanka iyo badka keento, ta muslimadii quruxdeeda inay qariso miyaanay xor u ahayn? Mise xorriyaddu waa gaalnimada ee islaamka xor ma leh? Waa waxyaabaha qofka caqliga iyo garaadka leh ay tahay inuu isweydiiyo. Tooda siday doonaan bay u dhaqmayaan, laakiin qofkii muslimka ahaa ee halkaa joogay, diintaydaan ku dhaqmayeen ku faanayee sharafta iyo ciziga iyo darajada ii ah, maxaa iyaga ka khuseeya? Sow kuwa xorriyadda sheeganaya xornimada diintayda ma ii daayaan? Inadda muslimadee halkaa ku xijaaban maxaa ka galay ay u weerarayaan? Sow kuwa xorriyadda sheeganaya xorriyadda xijaabkeeda may u daayaan? Halkaa waxaad ka garanaysaa xorriyadii ma jirto, waa tayda qaado, haddii kala dagaal baan kugula jiraa. Maanta gaala qadaadkay u seexatay, way iska raaxaysteenoo waa nasteen. Oo maxay ku nasteen? Waayo gudunay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Geedkii baa laga sheegay gudinta lagu garaacayo inuu ku yidhi: guduney imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Dee geedkaaba laga qoray, soo maaha? Gudunta lagu garaacayo geedka laftiisaa laga qoro oo laga sameeyey. Maanta gaaladu wax alla waxay inaga qaadi karaan ma jirto, laakiin waxay inoo soo direen kuwaynu dhallay ee innaka inaga yimid ee xaggaa u baxay ayaa laynoo soo celiyey iyagoo maydhan oo mansuukh oo si kale loo bedelay.
Markaasaa waxay ku ciyaarayaan oo ku dheeldheelayaan oo afka ay soo marinayaan iyagoon xishood iyo xayo lahayn inay astaamihii islaamka ku jeesjeesaan. Laakiin waxaynu leenahay kuwaas, Hargeysi waa Islaam, waa muslim, ku farxa ama ka naxa, halkani waa Islaam. Waxaad doonaysaan ka hirgeli maayo. Dowladda ka talisaa waa Islaam, degaanka iyo dadka ku dhaqani waa Islaam, degaanka Somaliland dadka degan iyo dowladda joogtaaba waa Islaam. Islaamkaasaanu ku faanaynaa oonu ku camal falaynaa. Qul muutuu bikaydikum, haddaba ciilkiinna iyo cadhadiinna ku dhinta. Ama ma idinka ayaa akhlaaqad ka hadli kara? Ma idinka ayaa dhaqan ka hadli kara? Ma idinkaa xorriyad iyo xayaa iyo aadaminimo iyo insaaniyad ka hadli kara? Intaba islaamkaa xarun iyo asal iyo asaas u ah. Dhaqan hadduu jiro waa ka islaamka, xuquuqi hadday jirto waa ka islaamka. Khudbaddii khudbaddan ka horraysay waataan idhi, gaalku isagoo gaal ah, islaamku ma odhan ha loo dilo gaalnimadiisa, inuu gaal yahay uun ha loo dilo oo gaalnimada uun dhiiggiisa laguma daadinayo. Waayo gaalka halkaa inagula nool Hargeysa waxaynu ictiqaadsannahay inuu xaq iyo xuquuq leeyahay oon la taaban dhiiggiisa iyo maalkiisa midna, oon lagu xadgudbin. Waayo dee islaamkuu ku hoos nool yaho, innakaa fiisa intaynu siinay ammaan iyo magan ka dhigannay, maganta islaamkana far lama saaro. Ka ballanka kula jira islaamka isagoo gaala lama taabto. Nebigu wuxuu yidhi haddii la taabto naar baa lagu gelayaa, laa yadkhulu ljanna man qatala mucaahidan lam yarax raayixata aljanna. Islaamku gaalku isagoo gaala ayuu xaqiisa ilaalinayaa, xayawaankuu xaqiisa ilaalinayaa, muslimiinta ayuu xaqooda ilaalinayaa. Wax walba islaamku waa ilaaliyey. Islaamku gaalka halkaa dagaalka bannaanka laysugula yimaadee jihaadka laysaga hor yimaado, kaa waxaa layna yidhi wadribuu minhum kulla banaan, kaasi naxariis male, qoorta ka guraa la yidhi. Marka jihaad laysaga hor yimaado, jihaadkuna waa xaq oo ma baaba'ayo, waa baaqi ilaa qiyaami saaca. Laakiin jihaadku ma aha kan waxa weeyaan jariska tuurka ah ee muslimiinta iyo maatada lagu qarxinayo, waa ka labada saf markay kala soocmaan gaalka iyo muslimku, ee jihaadka shuruuddiisu ay dhammaystiranto, si gobonnimo iyo sharaf leh loo dagaalamayo ee gaalo laysaga hortegayo. Hada huwa aljihaad. Ka laakiin maanta lagula soo meeraysanayo muslimiinta ee masaajidada hortooda lagu sugayaa waa fasaad ee jihaad ma aha. Walaalayaal, gaalka la dilayaa waa kaa xarbiga ee jihaadka la ysaga hor imanayo. Laakiin ka maganta ah ama ballanta la siiyey ama ahlu kitaabka islaamka ku hoos noolee yahuud iyo nasaaraba leh, xuquuqdooda islaamku waa ilaaliyey sida uu ilaaliyey muslimiinta. Walaalayaal, qadiyadda markaa muhiimkii waxay tahay ee mudan inaynu fahamno, maanta dagaal diineed baa laynagu soo qaaday, ama aynu dareenno ama yaynaan dareemin. Qowmuluud wixii lagu halaagay ayaa loo ololeynaya Hargeysa, in raggu ragga ku kaaftoomaan, dumarkuna dumarka ku kaaftoomaan, oo dad badani ay waxyaabaha sameeyaan, gaalaana ka dambaysa. Waxyaabaha noocaasa haddii la dareemi waayo, laga kici waayo, oo cidda koowaad ee ka kacaysaa dowladda ay noqon weydo, dee waa la halaagsamayaa. Dowladda waxaa u taalla, ummaddani waa ummad Islaam ah oo qaanuunkeeda iyo distoorkeeda iyo manhajkeedu diinta islaamka uu yahay, oo gaalo ma aha. Ummad walbana waxay tahaa lagu dhaqaa. Ummaddaas dhaqankeeda iyo diinteeda wixii ka soo horjeeda cidda u soo waaridaysa, hablaha iyo inamada mashaariicda inagu qaatay ee gaaladu intay faraqyada u soo buuxiso ay leedahay soo fasahaadiya, ta inay qabato tahay waa dowladda, gacan inay wax kaga qabato. Waayo maanta warbaahinta haddaad gasho, waxa weeyaan si qaawan oo bablig ah ayaa xumaantii loo faafinaya. Dowladda waajib baa ka saaran waxaa inay xakamayso oy qabato. Culimadana waajib baa ka saaran inay ka hadasho oy caddayso xaqa dadka bulshada dhexdeeda magaca iyo maamuuska ku leh. Magacooda iyo maamuuskooda Ilaahay diintiisa waa inay ku difaacaan, waa inaanay kuwaa garab ugu noqon. Kuwaasi waxay hoos galaan kuwa innaga inaga mid oo magac inagu leh, iyagoo ku hoos jiraad arkasa. Kuwa magaca iyo sharafta leh, Ilaahay ha kaga baqaan magacooda iyo sharaftooda iyo taytalkooda iyo maalkooda iyo madaxtinimadooda, Rabbi ha kaga baqaan.
Ilaahay diintiisana ha ku difaacaan oo kuwa la dagaalamaya yaanay gar iyo garab ku siin. Walaalayaal, wallaahu gaalibun calaa amrih walaakina akara annaasi laa yaclamuun, waalcaaqibatu litaqwa. Ilaahay isagaa haalib oo cid waxa weeyaan ka adkaan kartaa ma jirto. Hadday gaalo miciin bideen oy garabka saareen, Ilaahay baanu miciin bidanaa oonu garabka saaranaa. Nastaciinu billaah wa huwa alqawiyu alcasiiz. Wax alla waxay qabanayaan ma jirto. Kaydkooga iyo dhagartooda iyo shirqoolkooduna waa baaba. Cidhibta dambena waxa iska leh ee hantida ah ee lama huraanka ah waa diinta iyo ehelkeeda. Wixii kaleba wuu baaba'aya. Waxaan walaalayaal xusayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waa waxyaabaha mujtamacaadka iyo ummadaha kale aynu kaga duwannahay. Waa waxyaabaha aynu ku dhaqdhaqaaqayno ee aynu ku badbaadayno. Kuwaa wakhtigooda geliyey inay diincayga la dagaalamaan, inay ilaahcayga la dagaalamaan, inay dhaqan xumada iyo isla joogta iyo fawaaxishta la dagaalamaan, iyagoo iyagu wacyigelin samaynaya wixii ay wax ka qaban kari waayaan ee adagna gaadhsiinaya laamaha dowladday khusayso. Guddidaas ka jirta waddankeennu waa waxyaabaha badbaadadeenna iyo baqaageenna sababta u ah. Waa waxyaabaha aynu ku socsoconno, waa inta aynu ku nabadgelayno xumaanta ay la dagaalamayaan. Haddaba maxaa inagala gudboon? Kow, inaynu garanno guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland kaalintay ummaddan ugu jirto horta inaynu garanno oynu aqoonsanno, aynu dareenno doorkooda. Laba, inaynu hiil iyo hooba isla garab taagno oo dowladdu inay hiil iyo hooba isla garab taagto, oo hadday bilays tahay iyo hadday ciidamada kala duwan tahay ay la garab taagnaadaan guddidaas si xumaha iyo xaaraanta aynu u xakamayno. Culimmadu inay isgarab taagaan oo waxa weeyaan guddidaas wax alla waxay uga baahdaan hiil iyo hooba ay la garab joogsadaan. Kuwa Ilaahay xoolaha siiyey ee hantida lagu imtixaamay waa imtixaane, waa lagugu eegayaa guddidaas inay ku garab joogsadaan. Oo gaadhigaa Ilaahay dartii u socda cidi kuma shaqaysanayso, diin baa loogu shaqaynayaae. Shidaalka aad ku shubto waa sahaydaada aakhiro, wax sahlan ma aha. Gaadhiga aad shidaalka ugu shubtay ku howlgelayaan ma fududee, waa culus yahay. Waxay ku tari karaan inay ku taraan. Waxaan guud ahaan inoogu baaqayaa, haddaynu culimo nahay, haddaynu cuqaal nahay, haddii madax iyo mijo iyo mujtamaca intiisa kale la yahayba, inaynu wanaaggana isfarro, xumahana isu diidno, kuweenna isu xilqaamay ee arrintaa u banbaxayna inaynu maanta taageero. Kuwaasi hadday daciifaan innakaa dumayna, dalka iyo dadkuba waa dumayaan, waayo intaynu ku taagannahay waa wanaagga iyo qayladaa lagu dhawaaqayo. Haddii hadalka la gabo oo qayladu joogsato oo ka xumaha samaynaya wax hus yidhaaba uu waayo oo siduu doono u socdo, dee waxa ku xigaa waa halaag caama, Ilaahay kama yeele. Walaalayaal, wallaahi waddankaas waxaynu ku haysannaa waxaan la qiyaasi karayn, laakiin waxaas wuxuu u baahan yahay ilaalin. Ilaalintuna xoog maaha, sidaan in badan sheegay, ee Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa lagu daryeelaa. Kuwa inaga xoog waaweyn ayaa nabad iyo ammaanba ka quusta oo hadh iyo habeenba waxa weeyaan xumaanta iyo dembiga iyo qaylada iyo waxa weeyaan cabsida iyo amni darradu ay dhexdooda naafaysay. Aynu dib isugu noqonno, waxa waddankeenna ka socdana aynu u soo toosno, aynu gacan keliya waxa weeyaan dhinac uga soo wada jeedsanno, taasaa inoo dan ah.